أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Casharkeena maanta wuxuu ka bilaaban aayadda 181 min suurati Aali Cimraan. Laqad samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qaaluu yidhaahdeen, ina Allaaha Ilaahay faqiirun waa mid baahan oo cayr ay yidhaahdeen, qowlkooda Ilaahay waa maqlay. Wanaxnu annaguna aqniyaa'u hantiilayaal hodanahaan nahay, kuwii sidaa yidhaahdeen qowlkooda Ilaahay waa maqlay. Sanaktubu waan qoraynaa, maa hadal waa qoraynaa, maagoo qaaluu ay yidhaahdeen, wa qatlahum kuwaa dilkoodana waan qoraynaa, al ambiyaa'a ay dileen, bikayri xaqin xaq la'aan ambiyada ay dileen waa qoraynaa. Wanaquulu weliba waxaan ku leenahay, duuquu dhadhamiya, cadaaba alxariiqi kan waxguba cadaabkiisa dhadhamiya. Wuxuu ahaa alcadaab alxariiq, waa laisku idaafiyey sifadii mawsuufkii. Aayaddaanu waxay ka warramaysaa nimankan Yahuudda la yidhaahdo. Waxay ahaayeen niman af xun oo aada u dhiiran. Markii Ilaahay uu soo dejiyey aayadda uu ku dhiiri gelinayo ummaddan mu'miniinta ah waxa asaga uu siiyey oo hantida inay wax ka dhiibaan, isla markaana wixii ay bixiyeen oo Ilaahay dartii ay u sadaqaysteen waa wax Ilaahay uu ka hawaabinayo, badiil aakhiro uu ka siinayo. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku magacaabay qardi: man da ladii yuqridu Allaaha qardan xasanan. Waa kuma midka Ilaahay amaahinaya qardi xasana, amaah wanaagsan oo saxa yaa la baxaya? Walilaahi almathalul aclaa. Uma baahna Ilaahay amaah iyo baahi midna ma qabo, koonkoo idil ayuu iska leeyahay. Laakiin waa dhiirigelinoo wixii aan idin siiyey oo aan idinku tafadulay la baxa, kolkaad la baxdaanna thawaab iyo badiil aad helaysaan oo anigu idin siinaya. Si dadku marka ay u dhiiradaan oo ay u arkaan waxa ay bixiyeen waxay Ilaahay agtiisa geysteen inay yihiin aynan ka dayacmin, ayuu usluubkaas Ilaahay adeegsaday: man da aladii yuqridu Allaaha qardan xasana. Yahuuddii way hadleenoo waxay yidhaahdeen, war sideedaba amaah waxaa yaboohsada ama warsada axad baahanoo faqiira. Maadaama Ilaahay uu leeyahay waxay amaahiya, annagana uu amaahna warsanahayo, meesha waxaa ka muuqata inuu Ilaahay faqiir yahay, annaguna dad hantiilayaalo Ilaahay noo baahan yahay. Waa hadal weyn oo gaf ah. Aayaddan sidaasay ku soo degtay marka. Ama waxay yidhaahdaan culimmada sabab nusuul kalaa jiro oo ah Yahuuddii magaalada Madiino deganayd qolo ka mid ahoo Banuu Qaynuqaac la yidhaaho ayuu rasuulka risaalo ama warqad u qoray. Abuubakarna waa u dhiibay rasuulka warqaddaa. Kolkii uu gey warqadda waxaa ku qornaa: Ilaahay rumeeya, salaada ooga, sakadana dhiiba, wa aqridullaaha qardan xasanan, Ilaahayna abaah wanaagsan amaahiga u dhiibta si aad thawaab iyo badiil u heshaan intaa markaa samaysaan. Mid ayaga ka mid oo odayaashoodii ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, haddaba haddii arrinku saas yaho, Ilaahay amaah naga dalbanayo, Ilaahayna waa faqiir, annaguna aqniyaa nahay. Abuubakar ayaa dharbaaxyo ku dhiftay. Markaasuu wuxuu yidhi, waa iska kaa celi lahaa, laakiin mucaahadadii iyo heshiiskii annaga iyo mu'miniinta naga dhexeeyaan dhowrahaya. Rasuulku u tegay asagoo dacawo ah, ninkaana i dilay, waa kana raggaaga. Aayaddaanu Ilaahay soo dejiyey oo ah ninkaasuu dharbaaxyo iyo ka daran wuu mudan yahay. Ilaahayna hadalkoodii gafka ahaay oo ah Ilaahay waa faqiir, annaguna aqniyaa nahay waa maqlay. Sidaasaa sababku ku socdo aayadda Ilaahay ku soo dejiyey. Waxa weeye, laqad samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkooda Ilaahay waa maqlay, qaaluu yidhaahdeen kuwaas, inallaaha Ilaahay faqiirun waa mid baahan.
Wa naxnu annaguna aghniyaa'u, hantiilayaal qaniyahaan nahay, maadaama Ilaahay uu amaahna warsanayo. Macnaha fahamkiiyaa ka khaldamay. Hadday marka waxa weeye saas aaminsan yihiin inuu Ilaahay faqiir yahay ayaguna aqniyana, waa gaalnimo. Haddii ay istihza iyo jees-jees ay ka tahay Qur-aanka ay ku jeesjeesahayaanna, waa gaalnimo halis waaye. Marka kuwaas qowlkooda Ilaahay waa maqlay. Ilaahay waa samiico, wax walbuu maqlaa. Horena qolo walba ifkan intuusan abuurinayo ashyaada, shay walba waxa ka imaan doonaya wuxuu yahay Ilaahay hore ayuu u ogaa, cilmigiisa waa qadiim. Laakiin ogow, Ilaahay waa maqlay waxaa ku jira waciid iyo tahdiid iyo hanjabaad ah, oo adigoo tiraahdo hebel warkaaga waa isoo gaaray, warkaaga waa isoo gaaray, macnaheed waxaa waaye waa ku ogahay, waxoogaa madaxro hanjabaadaa ku jirta. Walilaahi almathalul aclaa. Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu, waa qoraynaa, maa hadal maago qaaluu ay yidhaahdeen, oo maada ismiyaan ka dhignay, masdariye in laga dhigo, maa qaaluu qowlahum, qowlkooda waa qoraynaa ah in Allaha faqiirun wa naxnu aghniyaa. Haddii marka la yidhaahdo hal iyo labo ama ninaaba yidhi hadalkaa, ayagoo dhan in loo aaneeyo la yidhaahdo maa qaaluu waxa ay yidhaahdeen, waxay ku imaanaysaa raalliyay ku ahaayeen inta kale. Qofku haddii shayga uu raalli ku yahay, gaar ahaan shay macsiya, markuu qofku raalli ku noqdo asagoo sameeyey macsidaas ayuu ka dhigan yahay. Alridaa bilmacsiyati macsiyatun, macaasi lagu raalli noqdaa waa macsiyo. Saasaa marka Ilaahay ugu aanaynaya maa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen waa qoraynaa. Wax walbo idil way qoran yihiin. Malaa'ig la yidhaahdo kataba oo wax qorto oo kiraaman kaatibiin ayaa u xil saaran. Ashyaadaas la qoraayuuna ka mid yahay qowlkooda, laakiin waa tahdiid iyo goodi oo ah hadalkaagu meeluu ku qoran yahay, warkaagu waa soo gaaray, meelna waa kugu qoran yahay, ogow mara amalkeed heli doontaa. Wa qatlahum, Yahuudda kuwaa dilkoodana waan qoraynaa, al ambiyaa'a, ambiyadii ay dileen, bikayri xaqin, xaqla-aan ay ku dileen. Qaydkan bikayri xaqin qaydun wasfiyuna la yidhaahdaa, laa qaydun ixtiraasiyun, dhowr jeeraan hore usoo aragnay. Midda kale, dilka ambiyadii Ilaahay ay dileen mar walba waa xaq la'aan. Ilaahay wuxuu ku lamaaniyey gafkan ah Ilaahay waa faqiir, annaguna waa baahannahay. Waa laba dembiyo aan kala dhicin wey, macnuhu ma kala dhacaan. Oo Ilahay wuxuu leeyahay jariimo ay galaan oo Ilaahay ka galaan maanta uguma horrayso nimankan Yahuuddaahe. Hadda ka horay jariimadaas iyo hadalkaas midaan ka dhicin geysteen oo ah ambiyada Ilaahay inay dhegta dhiigga u dareen. Ilaahay rasuulkii uu soo diray iyo nebigii uu soo diray ninkii dilay, hadda markaas waxa waaye waa laga fili karaa hadalkan oo kale. Midda kale meesha ku jirta waxay tahay qatliga ambiyada ayagu ma aynan samayn Yahuuddii xilligii rasuulka joogtay. Waxaa sameeyey aabbayaashoodii hore oo Nebi Zakariya iyo Nebi Yaxye iyo markay dilahayeen waa xilli hore. Waa laysu lamaaniyo ayagu inay sameeyeen ayaa laga dhigay. Sababtaas waad fahmi kartaa, waxaa loola jeedaa aabbayaashoodii dhaqankoodii guracnaa iyo ambiyadii Ilaahay laynta ay laayeen, kuwa xilliga nebiga jooga raalliyay ku yihiin, waxaas waa la fiican yahay, waxay leeyihin in la dilo xaqay ahayd. Marka ayagu dilay, arridaa bilmacsiyati macsiya runtii hadda aanu sheegaynay ayaa meesha ku soo laabanayso, ayagoo ayagu dilay ka dhigan tahay, waa loo nisbeeyey waqatlahum alambiyaa. Amaalkiina waa kana. Wanaquulu, waxaanu ku leenahay qiyaamo markay tagaan oo naarta galaan: duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiqi, kan waxguba cadaabkiisa dhadhamiya wey. Alcadaab alxariiq ayuu ahaa sifa iyo mawsuuf markii hore ahaa wey. Cadaabka xariiqa ah ayaanu ku amaalmarinaynaa. Marka waxay doonaan ha sameeyaan, waxaa ka dambeeya alcadaab alxariiq wey. Daalika, cadaabkaas xariiqa ah, haabitun, waa mid sugnaaday, bimaa, bisababi maa shay sababkiiyuu u sugnaaday, qadamat aydiikum, gacmihiinna ay hormariyeen. Wa ana Allaaha, wa bisababi ana Allaaha, Ilaahay Laysa Ilaahay bidallaamin mid dulmiya lilcabiidi, addoommaha dulmiya inuusan ahaanin sababkeed ayuu u sugnaaday. In kuwaas hadalkaas yidhi gafka ah, jariimadaas nimanka galay cadaabulxariiq lagu amaalmariyo, wuxuu leeyahay cadaabkaasu laba sabab ayaa keenay. Sababka koowaad waa bimaa qadamat aydiikum, idinkaa shaqaysateen, ambiyadii Ilaahay baa layseen, kalaamkii Ilaahay oo Qur'aanka waa ku jeesjeeseen, waa ku gaalowdeenoo waxaad tidhaahdeen Ilaahay waa faqiir. Marka waa waxaa shaqaysateen sababka koobaad. Marka Ilaahay wuxuu u aaneeyey bimaa qadamat aydiikum, gacmihiinna hormariyey. Manaa ayagoo dhan ayaa loola jeedaa, idinkoo dhan, gacmaha kaliya ma aha. Laakiin gacmaha insaanka waxa uu qabanayo inta badan wuxuu ku cilaajiyaa ama ku shaqeeyaa waa labada gacmood. Sidaasa gacmaha loo cabiraye kulligood unbaa loola jeedaa. Sababka labaad wuxuu yahay Ilaahay waa caadil oo daalim ma aha, addoomihiisana ma dulmiyo. Cadaaladda Ilaahay waxay keenaysaa qofka muxsinka ah oo amarkiisa qaatay oo asaga ka dambeeyana in la thawaabiyo, qofka daalimkaa oo amarkii Ilaahay diiday oo ku soco waayey awaamirta Ilaahayna in la ciqaabo. Cadaaladda Ilaahay baa keenaysa. Ee haddii la yidhaahdo kii muxsinka ahaa iyo kii daalimka ahaa, mujrimka ahaa waa isku midoo aakhira markii la tago waxba isma dheera, hadda meeshaas cadaaladda Ilaahay iyo ku sifaysan yahay munaasab uma aha. Marka kow cadaaladda Ilaahay, arrinka labaad oo ah inay idinku sida u shaqaysateen, taasaa keentay in laydinku abaalmariyo alcadaab alxariiq. Laysa bidallaam, ismu tafdiilka culimmada waxay yidhaahdaan laysa calaa baabihi, mid dulmin badan oo laga fahmo markaasu inuu Ilaahay wax dulmiyo, laakiin ma dulmi badna. Saas ma ahan, Ilaahay ma dulmiya lagu macnayna. Waxaan kalo hore usoo marnay cabdigu markuu uu yahay addoon Ilaahay rumaysan oo sifadaas uu leeyahay, waxaa lagu jamciyaa cibaad, cibaad Allah, laa taqnaduu min raxmat illaah. Haddii cabdigu bilqahri uu yahay, addoonku ma rumaysna Ilaahay, laakiin haddana qahri iyo qasab ayuu addoon ku yaho, amar Ilaahay uu ku qadaray ma diidi karo. Dhankaa markii laga fiiriyo cabiid ayaa la yidhaha, cabiid waa sidaa. Daalika cadaabkaasu haabitun waa mid sugnaaday, bimaa bisababi maa shay sababkiiyuu ku sugnaaday, qadamat aydiikum, gacmihiinna ay hormariyeen. Meeshaas fiiri marka, gacmihiinnu waxay hormariyeen, cabbara canhaa biha can alinsaan lianna akthara alafcaali tusaawalu biha, ayagaa lagu cilaajiyaa oo lagu qabtaa wey, bihaa bilaydi wey. Iyo wa ana Allaha, wa bisababi ana Allaha Ilaahay laysa bidallaamin ku dulmiyo lilcabiidi, addoommada dulmiya inuuna ahayn sababkiiyuu ku sugnaaday cadaabkaasoo ku mudateen. Aladiina kuwii qowlkooda Ilaahay waa maqlay. Laqad samica Allaahu, Ilaahay waa maqlay, qowla aladiina kuwii qowlkooda, aladiina qowla aladiina waa halkaas laga bedelo ama aad soo qadartay wax kaloo la yidhaahdo hum kuwa sidaas u hadlay, aladiina waa kuwii qaaluu yidhaahdeen ina Allaaha Ilaahay cahida ilaynaa waa nala ballamay, anlaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanan u rumayn ayuu nagula ballamay, xataa ya'tiyanaa rasuulku ilaa uu noola yimaado biqurbaanin, qurbaan wax Ilaahay lagu dhowaado, qurbaankoo taakuluhu qurbaanka annaaru naar ay cunayso. Qul waxaad ku tidhaahdaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, qad jaa'akum waxaa idiin yimaadeen rusulun rasuulyaal, rusushoo min qabli ama min qablii hortayday ii yimaadeen, bilbayinaati aayado cadcadoo mucjisaadahay idinla yimaadeen, wa biladii kii qultum aad tidhaahdeenoo qurbaankaana waa idinla yimaadeen. Marka falima qataltumuuhum, ayagoo sidaas idinla yimid haddaa codsigiinni Ilaahay siiyey, falima qataltumuuhum, rusushii maxaad u disheen, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya oo mucjisadaas qurbaanka ah oo naarta cunaysa wax ku rumaynaya haddaad tihiin runku sheegaysaan, ambiyadii Ilaahay mucjisaad Ilaahay uu ku ayiday, middii aad codsateenna idinla yimid, maxaa u layseen?
Waxay yidhaahdeen nimankan Yahuudda la yidhaahdo ama ahlulkitaabka, markay rasuulkii diideen oo amarkii Ilaahay diideen oo qaado waayeen, ayay waxay yidhaahdeen: ma og tahay waxaan kuu diidanoo kuu raaci la'nahay? Maya, haye sheega. Annaga ahlu kitaab uun baan nahay, Ilaahay kitaab Towraad la yidhaahduu noo soo dejiyo haysanaa, waxaana ku qoran ballan iyo cahdi Ilaahay uu naga qaadoo ah haddii mar kastoo rasuul uu idiin yimaado ha rumaynina hana raacinina ilaa rasuulkaasu qurbaan uu la yimaado. Qurbaanuu keenayaa waa neef xoolaha ama wax kaloo Ilaahay lagu dhowaado, waa maa yutaqarabu ila Allah un qurbaanku. Qurbaankaas waa inay naaru timaaddo, naartaasuna ay cunto gubto, markaas dabadeed unbaa u rumay. Marka qurbaankii la kaalay, waa qurbaankaasaan kaa sugaynaa, la'aantiisa annaga ku raaci mayno. Laakiin qurbaanka haddaad la timaadid, naaru timaaddo ay cunto, waxay daliil u tahay inaan rasuul Ilaahay soo diray tahay, waa ku raacaynaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi Nebi Maxamed u jawaaba, waxaad ku tidhaahdo: aniga hortay rusul ayaa idiin timid, aayaad mucjizaad oo cadcad oo wax lagu qaado kara way wateen. Midkaan hadda aad tidhaahdeenoo qurbaankaana markaas sidaas oo kale xujadaas aad la timaadeen way la yimaadeen. Haye, maxaa ka dambeeyey? Maxaa dhacay intaa dambeeyey? Maydnaan rumayna, dhegtaa dhiigga u darteen. Marka beenaalayaalaad tihiin. Haddaad qurbaan wax ku rumaynaysaan, ambiyadii aniga iga horraysay unbaad ku rumay lahay. Anigu bilow ma ihi, ambiyo hore jidkooda un baan ku joogaa, waxba kama jiraan warkiina wey. Marka aladiina kuwii qowlkooda Ilaahay waa maqlay, qaaluu yidhaahdeen: in Allaaha Ilaahay cahida ilaynaa wuu nala ballamay allaa nu'mina inaanaan u rumayn lirasuulin, allaa nu'mina lirasuulin, rasuul inaanan u rumayn waxa uu wato inaanan u rumayn ayuu Ilaahay nagula ballamo, Towreeday saa ku sugan tahay. Qul waxaad xataa ya'tiyanaa, ilaa rasuulku uu noola yimaado biqurbaanin, qurbaankoo ta'kuluhu qurbaanka annaaru naar ay cunayso. Falaa nu'minu laka xataa ta'tiyanaa bihi qurbaanka. Wa huwa qurbaan maa yutaqarabu bihi ila Allah min nacami nicmooleydii aw wagayriha. Fa in qubila haddii la aqbalo, jaa'at naarun baydaa'u yaa imaanaysa min asamaa fa axraqat waa gubaysa. Wa ilaa haddii aan la aqbalin, baqiya makaanahu wuu ku baaqi noqonaya. Wa cahida ilaa bani Israa'iil daaliku kula ballamay ilaa fi lmasiixi iyo wa Muxammadin. Wuxuu leeyahay waa jira qurbaanka oo rasuul walba oo Ilaahay uu soo dirto inay waxa weeye ayna u rumayn ilaa uu qurbaanka la yimaada way jirtay, laakiin Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed kuma jiraan. Towreed waxaa ku sugnay labadaas, hadduu Ciise Ilaahay uu soo diro ama Nebi Moxamed, qurbaan lama weydiinayo lagumana xujaynayo. Wixii kaloo mucjiso ay la yimaadaan unbaa lagu rumaynaya. Taxriifay sameeyeenoo taxriifkooda waxaa ka mid a inay ku soo faafiyeen Nebi Ciise iyo Nebi Maxamedna qurbaanka waa laga rabaa inay yidhaahdeen. Wax ka jira male. Qaala tacaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad ku tidhaahdaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam adoo u jawaabaysay, qad jaa'akum waxaa idiin yimaadeen rusulun, rusul waa jamcu rasuulin, rasuulayaal ayaa idiin yimid, min qabli aniga hortayda ayay idiin yimaadeen, bilbayinaati aayado cadcadayna idinla yimaadeen, bilmucjizaat wey, sida waxa weeye gacantii iyo ushii Nebi Muuse iyo waxyaabaha ahe. Wa biladii kiina way idinla yimaadeen qultum aad tidhaahdeen oo ah qurbaanka. Haddii marka aad wax ku qaadanaysaan, maxaa wax ugu qaadan weydeen oo rasuushaas uga aqbali weydeen? Falima qataltumuuhum, rusushii Ilaahay idiin soo diro mucjisaadka iyo wixii aad codsateen bal la yimid maxaad u disheen? In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya fii annakum idinku tu'minuuna cinda alityaani bihi bilqurbaan, qurbaanka markii la keeno inaad rumaynaysaan hadday runtiin tahay, kuwii aniga iga horreeyo Ilaahay soo diray ayaa sidaasoo kale idinla yimid, inta codsateen waana rumay weydeen, waxba kama jiraan. Ha isku daalin wey marka Nebi Maxamedow, warkoodaas waxba ha ku falin, dhegna jalaq ha u siin. Midda kale waaba taxriif iyo been abuur oo ah Nebi Ciise iyo Nebi Moxamed waxa qurbaanka la weydiinayo ku xiran rumayntii kuma jiraan, ayagaa taxriifiyo kusoo ballaariyo kusoo darsaday Towreed been.
Fain kadabuuka, nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku beeniyaan nimanka Yahuudda la yidhaah, faqad kudiba rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga horta ayaa rusul la beeniyey, rusushaasoo jaa-uu bilbayinaati, aayado cadcadoo mucjisaada la yimaaday, wazuburi, kutub la yimaaday, walkitaabi, kitaabna la yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri ee ifahayo, waadixo cad, oo axkaamtii iyo qawaaniintii lagu dhaqmaayey ay ku sugan yihiin. Mar labaad Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka ayuu dejinayaa, sabarsiin waay. Oo sabarsiintaasu waxay tahay markaad xaqi u sheegto oo kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyo Qur'aanka ahaa ku dul akhriso, hadday ku diidaan, rasuul la beeniyo oo xaqa lagu diido uguma horraysid. Adiga hortaa rusul ayaa la beeniyey, wata aayado cadcad oo mucjisaada wata, waxa la yidhaahda zubur. Zuburku waa jamcu zabuur, zabuur ayaa zubur lagu jamciyey, waa kutub wey. Walkitaabilmuniirina waa un asna hadda min cadfi lkhaasi cala alcaam waayo, kitaab waadixahoo ifahaya ayay la yimaadeen waa sida Towraad iyo Injiil oo kale. Macno labaadaa jiroo ah zabuur, zuburkaana waa jamaco, waa zabuuru mufradkii ahaa. Zabuur waxaa la yidhaahdaa kitaabka, kullu kitaabin fiihi alxikam walmawaacid wazawaajir, kitaab kastee xikmooyin iyo waxaa la yidhaahdo mawaacid iyo zawaajir ay ku sugantaho dadka quluubtooda lagu jilciya zabuur la yidhaahda, sida Zabuuru Daawuud oo kale, kitaabkii Nebi Daawuud la seexay zabuuraba lagu magacaababa. Waxaa ku bannaan waxay mawaacidda iyo raqaa'iqda iyo dadka quluubtooda lagu jilcinaayo, tasbiixda, adkaarta ayaa ku badnaa. Saa marka la yidhaahdo walkitaab almuniirna wuxuu noqonayaa kitaab gaarahoo waa kitaab kasta oo qawaaniin iyo axkaam lagu dhaqmahayo, xalaal iyo xaaraam iyo waajib iyo waxa weye tilmaamahayo ay ku sugan yihiin ayaa loola jeedaa. Laba qaybood oo kala gedisan waay, sida Towraad iyo Injiil iyo Qur'aanka oo kale. Ama kitaabka markuu u badan yahay mawaacid uu u badan yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa zabuur. Markii qawaaniin iyo axkaam haba laga helo mawaacidii ay ku sugan tahana kitaab waay. Marka rusul noocaasa oo dhan kastoo bini aadamka laga qanciyo waxay ku lagu qanciyo la yimid ayaa waxa weye la beeniyey. Marka raalli ahow, waxbaha murugoon, waddadaasaa ku joogtaa. Rususha Ilaahay soo diro saasaa looga hor imaanayo. Fain kadabuuka, nabiyullaahi Maxamedow, hadday ku beeniyaan, faqad kudiba rusulun, rusul ayaa la beeniyey, min qablika, adiga hortaadaa rusul la beeniyey, bilow ma ahi adiga. Rusushaasoo jaa-uu bilbayinaati, aayado cadcadoo mucjisaada la yimaadeen, wazuburi, zubur la yimaadeen. Zubur waa kuwo macnaha wax lagu waano qaato, wax zajriya, waa jamcu zabuur wey. Walkitaabi, kitaabna la yimaadeen, kitaabkaasoo almuniiri alwaadixi cad, huwa atawraatu iyo walinjiil wey. Marka fasbir kamaa sabaruu, rusushaas Ilaahay oo la beeniyey oo la dhibay siday u sabreen jidkoodii haysaa, adiguna u sabar. Midda kale, kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, mowtii dhadhaminaysa. Wainamaa tuwafawna, waa laydin oofinayaa uun, ujuurakum, ajiryaalkiinna, yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisaa laydin oofin. Wamalxayaatu, nolosha addunyaa dhowaanshada badanna ma aha. Faman ruuxii zuxzixa la durkiyo, huwa manka, caninnaari, naar laga durkiyo, oo wa udkhila huwa manka aljannata, janno la geliyo, faqad faaza, huwa mankaasu waa liibaanay, muraadkiisii qof gaaray. Wamalxayaatu, nolosha addunyaa liidnaashada badan ama dhowaanshada badanna ma aha ilaa mataaculguruuri, kadada raaxadeeda mooye wax kale maaha. Waa wax yaroo raaxo yaroo lagu kadsoomayo, wax sii jireenoo ra'sumaal leh ma ahan uu Ilaahay leeyahay. Waa weli dejintii iyo sabarsiintii rasuulka sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu sabar siinayey. Hadday ku beeniyeen, hortaayaa rusul la beeniyey. Midda kale, adduunyada waxaa la joogaa waa afar beri. Sidaan in laysku soo dhex guuraayo oo laysaga soconayo ma ahan, waa la dhimanayaa adduunka. Marka qofkii Ilaahay amarkiisa diido, rasuulkiisa ka hor yimaadoo dhiba.
Waxaa la gaari doonaa xilli wixii uu geystay adduunyada ku geystay farta laga saarayo, shar iyo khayr wuxuu yahay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Marka nin marka duqyaanoo kibray ee mujrimiinta ah oo Ilaahay rasuulku soo dirtay kitaabkiisa saa u aflagaadaynayo, dhimasho ayaa sugaysa, dhimashadana amaalgudaa ka dambeeya. Iska sabar way, 40 beri adduunyada la jooga hala dulqaato. Kullu nafsin, naf kulligeed, daa'iqatu lmowti, dhimasho iyo geeri tu dhadhaminayso. Macnaha waxaan dhimanayno ma jiraan. Ninkii jaaniska uu haysto afarta beri ka faa'iidaysanayo iyo ninkii dhagaha inta waxa weeye furaysto isagu iska soconayo, shaydaan raacahaya, hadda ummadda wax waa loo caddeeyey, khiyaarayna leeyihiin, la qasbi maayo. Wainamaa tuwafawna, waa laydiin oofin uun, ujuurakum, ajaryaalkiinna. Waxaa laga wadaa jazaa'a acmaalikum, acmaasha aad shaqaysateen oo shar iyo khayr isugu jirta, wanaag iyo xumaan isugu jirta, jazihii iyo mirihii amaalgudka ka ahaa, shar iyo khayr wuxuu doonaba ha ahaado, naar iyo janno, waa laydin oofinaya. Goormee? Yowma alqiyaamati aa laydin oofinaya. Halkaasaa ballanahu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Faman ruuxii, marka dadku labay u qaybsamayaan: qof Ilaahay uu naarta ka fogeeyo waa qofka liibaanay, iyo qof waxa weeye ahlu naar noqda waa qofka adduunyada ku sirmay oo ku ajaran, sida nimankaas oo kale ilaahay waa faqiir, anaguna aqniyaa nahay. Faman ruuxii zuxzixa huwa manka la dheereeyo oo la durkiyo cani naari, naarta laga dheereeyo, oo wa udkhila huwa manka aljannata la geliyo. Naar qofkii laga durkiyey waa qof janno la geliyo, qof kale ma noqon karo. Naari janno waxaan ahayn ma jiraan. Faqad faaza huwa mankaasu waa liibaanay. Naala wuxuu gaaray qaayata madluubihi, dalabkiisii, ujeedkiisii wuu gaaray, yoolkiisii. Wamal xayaatu, nolosha addunyaa dhowaanshada badan ama liidnaashada badan ma aha ilaa mataaculguruuri, kadada raaxadeeda ma ahane. Waa wax yaroo lagu kadsoomaayo oo lagu dagmahayo oo jiscina wey, ma ahan wax sulmaalaho meel lasii joogaya ma aha. Qofka liibaanayna waa ninka naarta laga fogeeyey, laga durkiyey, jannadana galay. Jannadaas waxa waaye ama meelo sarsare iyo firdows loo callaa ha lagu geeyo, marba haddiiba lugta laguu geliyo liibaan ayaa joogtaa. Janna yaraan ma laha, waa liibaan qofkii janno gala oo naarta un laga durkiyo, meel yaroo doqoshahoo meesha looga dhisaba ha noqotee. Ilaahay wuxuu leeyahay kaasu qof liibaanay wey, jannada yaraan ma laha. Latublawunna, waa laydin imtixaanin oo waa laydin imtixaanin, fii amwaalikum, maalyaalkiinaa laydinku imtixaanin, wa anfusikum, nafafyaalkiinnana waa laydinku imtixaanin. Wala tasmacunna, waad maqlaysaan oo maqlaysaan, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna kitaabka la siiyey, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu, shariig yeelo, mushrikiinu carab ah, adan, dhib ayaad ka maqlaysaan, adahaasoo kahiiran fara badan. Wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo adkaysataan oo watattaquu, Rabbi aad ka cabsataan, fa inna daalika madkuurka min asabri waataqwa min casmi lumuuri, arrimaha la go'aamiyey oo waajibka ah oo aan laga leexan karin ayay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyada haddii la idinku dhibo oo rasuulkii iyo asxaabtiisii iyo dadkii waddadiisa raacay la dhibaateeyo, kitaabka Ilaahay la diido, waa imtixaan. Adduunyadana imtixaan la'aan ma laha. Mu'miniin baan nahay, laysaga tegi maayo. Waxaa laydinku imtixaanayaa amwaashiinna, xoolihiinna waa laydinku imtixaanayaa. Oo sida lagu imtixaanaya xoolihii inay baaba'aan, inay markaa haddii Ilaahay ku waran sidii la rabay ay u barakoo waayaan, in xataa imtixaanka waxaa ka mid a waajibaad iyo xuquuq inay lagu leeyahay oo leeyahay Ilaahay dartii wax ula baxa, zaka ayaa idin saaranoo waajib idinku ah. Imtixaan way, bal qofku inuu imtixaanka ku dhacayo in kale ayaa lagu imtixaana. Wa anfusikum, nafafyaalkiinana waa laydinku imtixaaninoo hadda waa la dhimanayaa, ehelkii baa dhimanaya, ilmihii baa baaba'aya, waalidkii baa dhimanaya, imtixaan wey. Waxaa kaloo imtixaana waxaa leeyahay jihaadka gala Ilaahay dartii, seefo holcahaya ayaa waxaa leeyahay ka hortaga, mana carari kartaan. Ayaduna waa imtixaan. Qofka imtixaanka ku dhaca iyo qofkii ku baahsa halkaasay ka soo kala baxa. Ilaahay waa og yahay, laakiin horeba waa soo marno. Qaanuunka jiraa wuxuu yahay Ilaahay cilmigiisa qadiimka cidna uma qabto, thawaab iyo waxa weeye naarna waxa weeye kama ratimaane. Qofka waxa uu ku sifoobo oo ka muuqdo, ku dhaqmo ama uu diido, markaas uunbuu helayaa waxa weye lagu loo qabanhayaa. Imtixaanka saddexaad wuxuu yahay nimanka ahlu kitaabka la yidhaahdo, yahuuddii iyo nasaaradii, Iyo kuwa dameerdhaha raacda oo mushrikul carabka la yidhaahdo oo kitaabba aan haysan, inay dhib fara badan, aflagaado iyo cay iyo kibir inaad ka maqashaan, ayaduna waa dhib imtixaanka ka mido. Marka maxaa laydinka rabaa? Inaad sabartaan, Ilaahayna ka cabsataan idinka wey. Haddaad sabartaan oo Ilaahay ka cabsataan, labadaas arrimood arrimaha la go'aamiyo waajibka ay ka mid yihiin. Macnaha waxaa leeyahay macsuumaat ulumuur waxaa loola jeedaa waa arrin salaada hadda maanta casarka soo socda haddii Ilaahayna gaarsiiyo, suu go'aankeennu maa inaad dukanno? Ma taradud iyo ma tukataa mase ma soo geli kartaa? Waa maya. In Rabbi laga cabsado, qofka mu'minka uu sabro, sidaasoo kale arrimaha la go'aamiyey oo waajibka ah ayay ka mid yihiin. Ha laydinka helo waa latublawunna, waa la idin jarribin oo waa la idin jarribin ama la idin imtixaan middaa tidhaahdaba. Fii amwaalikum, maalyaalkiinna ayaa laydinku imtixaanaya, bilfaraa'idi fiihaa fiiri iyo waljawaa'ixi, musiibooyinka inta waa imtixaan wey. Wa anfusikum, nafafyaalkiinnana waa laydinku imtixaanayaa. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi waalthamaraati wabashir asaabiriin. Waa tahay wa anfusikum, nafafyaalkiinnana waa la idinku imtixaanayaa bilcibaadaati iyo walbalaa'i, juucjuuca iyo xanuunka iyo dhimashada iyo cibaadaadka la leeyahay la imaada, imtixaan. Wala tasmacunna, maqashaane oo maqashaane, min aladiina kuwii uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablikum, idinka hortiinna la siiyey oo alyahuud wanasaara ah, iyo wa min aladiina kuwii ashrakuu shariig yeelo min alcarabi ka mid ah, adan dhib ayaad ka maqlaysaan, adahaasoo kahiiran fara badan, duridda diinta la durahayo. Sida hadda waxa in Allaha faqiirun wanaxnu aqniyaa, Qur-aankay ku jeesjeesahayaan, Ilaahay bay durahayaan, mu'miniintiyay dhibayaan. Wain tasbiruu, adahaasoo kahiiran fara badan, wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo watattaquu, aad cabsataan oo Rabbi ka baqdaan, fa ina daalika, madkuurkaas waxaa u celisay ismishaaraha min asabri iyo wataqwa, min casmi lumuuri, arrimaha la go'aamiyey ay ka mid yihiin, min macsuumaatiha, umuurta kuweeda la go'aamiyo, allatii yuczamu calayha, la go'aaminayo, la waajibiyey, liwujuubiha, ayagaabaa waajib. Macnaa in la sabra waa waajib, mu'miniintii inay Ilaahay ka cabsadaana waa waajib, qof walbaana laga rabaa. Waid waqti xus Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, akhadallaahu, Ilaahay uu qaaday, miihaaqa aladiina kuwii ballankooda la adkeeyey Ilaahay uu qaaday, uutul kitaaba, kitaabka la siiye kuwa oo muxuu Ilaahay kula ballamay oo ballan uga qaaday? Latubayinunnahu, kitaabka waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan, linnaasi, dadkaad u caddaynaysaan oo Ilaahay ballan uga qaaday. Walaa taktumuunahu, kitaabka ma qarinaysaan. Fa nabaduuhu, miihaaqii Ilaahay uu ka qaaday way tuureen, waraa'a duhuurihim, dhabaryaalkooda gadaashooday ka tuureen. Washtarow bihi, miihaaqii waxay ku gateen, hamanan, beeso, hamankaasoo qaliilan yar. Fa bi'sa maa shay ayaa baas lahaaday yashtaruuna ay gadanayaan oo la wareegayaan oo adduunyadaas xun iimaankoodii iyo diintoodii iyo xaqii ay ku beddel qaateen. Kuwan ahlu kitaabka ah oo yahuuddii iyo nasaaradii ah, Ilaahay ballan iyo cahdi adag ayuu ka qaaday. Ballankaasu wuxuu ahaa kitaabka Towreed dadka waa u sheegaysaan, kama qari kartaan, u sheega dadka. Waxaa ku sugan rasuulka sala allahu calayhi wasalam khaatimu ambiyaa inuu yahay rasuulkeena Maxameda, sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay, Qur-aanka lagu soo dejinayo inuu Qur-aan leeyahay, kitaab Ilahay xaqu ku soo dejinayo. Waxaa macluumaadkaas faahfaahintaasaa ku sugan. Ilaahayna wuxuu yidhi ahlu kitaabkii dadka u sheega, ha ka qarinina. Qarin maysaan, waad caddaynaysaan. Waa ballan Ilaahay uu ka qaaday. Ballankii ma ku socdeen oo ma fuliyeen? Hadday fuliyeen, mayay dhihi lahaayeen hadalladaas ka soo yeerahaya wixii la mida? Waraa'a duhuurihim ayay ka tuureen. Gaar ahaan waxa weye dadka culimada oo aqoonta u leh, kuwaas wey kuwa xaqii qariyo gadaal ka tuuray ballanka Ilaahay. Waxayna ku iibsadeen thaman qaliiloo yar, xogaaga yarkaah kuwa caamada ay ka aruursadaan wadaadada wey. Wadaad danlaah oo adduunyo waxa weye ku mirqaansan oo markaas raba waxa weeye wuxuu ku noolaa lahaa, waxay leeyihiin haddaad xaqa sheegtaan oo ku Towreed inta sida xaqa ay ta u sheegtaan, dadku way idinka tegayaan, Nebi Maxameday raacahayaan.
Xoogaagii yarka aha, baadda ahaa, laaluushka ahaa ay dadka ka ururi jireen meesha ka go'ay. Marka adduunyay ku mashquulsan yihiin. Adduunyadaas si ay u adkaystaan oo atbaacda iyo dadkaas wadaadada u haysto, culimmadoo daba jooga ay ugu sii joogaan, waxay arrintii la gashay inay kitaabkii Towreed ay yidhaahdaan wax ka jira lama arko, Nebi Maxamedna kuma aragno, kitaab lagu soo dejiyo Qur'aan la yidhaahdo kuma aragno, maba jiraba. Tilmaamo beenahoo aan nebigu uusan lahayn intay u xarxariiqeen wax muxarafa ay dadka u sheegaan si ay shacbiyadda iyo dadkooda u haystaan. Waa halis. Marka qof walba xaqa qariya ayaa meeshaas soo gelaya, saamayntaas ay yeelanaya isagana. Wuxuu waid waqti xus, Nabiyullaahi Maxamedow, akhadallaahu Ilaahay uu qaaday miithaaqa aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyey ballankoodii adkaa. Waxaa lagu adkeeyey celcelin ama qasam dhaaraa welisay. Muxuu Ilaahay uga qaaday ballanka kuwaa? Latubayinunnahu ama layubayinunnahu, haddii ya la aqriyana waa ay caddaynayaan. Waad caddaynaysaan oo caddaynaysaan hu kitaabka waa Towraad, linnaasi dadka ayaad u caddaynaysaan, walaa taktumuunahu kitaabka ma qarinaysaan ama walaa yaktumuunahu ma qarinayaan. Fanabaduuhu miithaaqii ama kitaabkii waa isku mide, way tuureen waraa'a duhuurihim dhabaryaalkooda gadaashiisay ka tuureen. Macnaha waxaa loola jeedaa kuma camal falin kitaabkii iyo miithaaqii Ilaahay uu ka qaaday, ma ayna hirgelin. Washtarow bihi miithaaqii waxay ku gateen hamanan beesay ku gateen, hamankaasoo qaliilan yar. Wixii adduunyo ah walow malaayiinba ha noqdee, maadaama xaqii iyo ridihii Ilaahay lagu weynahay qaliil uunbuu Ilahay ku tilmaamayaa mar walba wey. Hamanan qaliila min addunya min safalatihim biriyaasatihim fi lcilmi, xagga cilmiga ayay madax ugu yihiin, markaas xoogaa ka aruursadaan. Fakatamuuhu way qariyeen khawfa fawtihi calayhim, inuu xoogaagaasu dhaafo hamankaa qaliilkaa ayay ka cabsi qabaan, dadku ka tagaanoo Nebi Maxamed laga raaco. Ilaahay wuxuu fabi'sa waxaa baas lahaaday maa shay yashtaruuna ay iibsanayaan shirahooda haadaakan wax baas la wey. Naar bay ku mudanayaan, cadaabalxariiq ayay ku galayaan. Marka wax fiican adduunyadaba intii la doona ha ku raaxaystaano, magacii la rabay maamuuskii hore ha lagu sheego, laakiin wuxuu hadduu wax naar soo jiidahaya yahay waa wax baas leh sida Ilahay uu ku tilmaamay. Laa taxsabanna nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam ha u malayn oo ha u malayn aladiina kuwa yafraxuuna farxaaya bimaa shaygii atow ay la yimaadeen ku farxaaya oo yuxibuuna haddana jecel an yuxmaduu kuwaas in la ammaano jecel bimaa shay lagu ammaano lam yafcaluu aynan samayn. Falaa taxsabannahum kuwaa bimafaasatin liibaan inay ku sugan yihiin ha u malayn min alcadaab, bimafaasatin liibaan ama badbaado, badbaado inay ku sugan yihiin ha u malayn min alcadaabi cadaabka laga badbaado. Walahum cadaabun ha u sugnaaday cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiyo saaqo wadnaha oga dhacayo. Ayaddan laba sababba way sheegaan culimmada mufasiriintu. Sababka koowaad wuxuu yahay niman munaafiqiin ah ee mar walba rasuulku uu jihaad inta iclaamay u baxo yidhaah la soo baxo hare ayaa jiro, cudurdaar been wax intay raadsadaan. Marka rasuulku wuu baxay jihaadkii, markuu ka yimid ayay acdaar iyo cudurdaarro beena u gudubsadeen oo yidhahdeen sidaasaan ahayn, waa xanuunsanay, intay la tan la tan la waxyaabahaasay sheegeen. Markay intaas sheegeen rasuulkuna waxa weeye wuu ka aqbalay, wuu ka aqbalay. Waxay ku faraxsan yihiin marka sida hagardaamada ay sameeyeen iyo khayaanada ay muslimiinta, waxaa laba ilaa inta muslimiinta la xoojiyo in gaalada jihaadku ay ka qayb galaan la maadaama ay mu'miniin sheeganayaan. Waxa ay sameeyeen oo hagardaamada ah way ku faraxsan yihiin. Haddana waxay jecel yihiin rasuulku inuu yidhaahdo dad fiicanaad tihiin, cudurka idin reebay maahane safka hore waa geli lahayde, shaxshaxaa tihiin in la yidhaahday rabaan. An yuxmaduu bimaa lam yafcaluu, waxayna samayn in lagu ammaanay rabaan. Kuwaas Ilaahay wuxuu leeyahay ha u malayn niman cadaabka ka badbaadahaya inay yihiin, cadaab aliimahay leeyihiin, waa munaafiqiintii la yidhaahdo. Macno labaadaa jiro, sabab nusuul labaad ay culimmadu sheegaan oo ah niman yahuuda ayaa jiray oo kuwii culimmada isu sheegga ahaa. Rasuulku wuxuu weydiiyey su'aaluu weydiiyey. Su'aashii marka way qariyeen, wayna mari habaabiyeen, si aan sax ahayn ayay dadkii dhagaysanayay iyo shacabkii iyo rasuulkaba ugu sheegeen. Markay sheegeen ayay waxay yidhahdeen waa ujeeddaa xaqii waa caddaynay, rasuulkii Ilaahayow inaan shaxshaxnahay, dad fiican nahay, hadda adiguna waxa weeye dadka u sheeg na ammaan. Ilaahay aayaddaanu soo dejiyey, wax ka jira ma leh waxa ay qabteen Oo ah marin habaabka iyo taxriifka way ku faraxsan yihiin. Midda labaad, waxay rabaan in la ammaano oo loo sacbiyo, la yidhaahda waxaa tidheen dad fiicanaa tihiin, safka horaa ku jirtaa. Waxa lagu ammaanaya waxay sameeyeen maaha. Qof walbo marka asagu magac uusan lahayn iyo wuxuusan qaban iyo wuxuuna lahayn iyo aqoon uusan lahayn ku faana, dadku inay ku sheegaan adiga sheekhaad tahay yidhaahda, waxaasoo dhan waa soo gelayaan. Waxa adiga rasmigaa oo haysatid ayaa kugu filan. Ciddii waxaan ahay adiga dusha kaa saartana waa inaad tidhahdaa saaxiib raalli ahaada, heerkaas aniga ma ku jiri, waxaasna layma yidhaahdo, yaa aniga waxa weeye khadka iga bixinina, haasaa lagaa rabaa maahane. Markiiba wax beena lagu saaro, shaati beena markii lagu geliyo haddaa buufto adigana bararayso, waxa weeye caadi ma ahan, arrin halisa waayo. Laa taxsabanna, ha u malayn. Haddii marka ta la aqriyo, waxa waaye mafcuulkii koobaad waa aladiina, faacilku anta weeye nabiyullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Faacilkii koobaad, mafcuulkii koobaad waa aladiina, mafcuulkii labaadna bimafaazatin waay. Falaa taxsabannahum waa ta'kiid, isla meeshii kii koobaad waa ku jira, kii labaadna sida bimafaazatintaas kale u qadaran. Haddii ya la akhriyana, laa yaxsabanna aladiina yafraxuuna, kuwa farxahaya, bimaa atow, waxay la yimaadeen, yaynan u malayn faraxahum, faraxooda, munjiyan lahum, ayaga mid badbaadinaya inuu yahay yaynan u malayn, oo laba mafcuula soo qadaraya markaa. Saasna way yidhahdeen. Marka ta'da hadda annaga noo qoran wado, laa taxsabanna, nabiyullaahi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, ha u malayn aladiina kuwa yafraxuuna farxahaya bimaa atow, waxay la yimaadeen, baadiyaynta iyo marihabaabinta iyo guuldaraynta ay mu'miniinta garabkooda ka baxay haddii munaafiqiin la yidhaahdo, way ku faraxsan yihiinoo wayba rabaanba muslimiintu inay jabaan oo ciidan waayaan. Way rabaan dadka inay baadiyeeyaan nimanka Yahuudda, waxaa taxriifka ahay rabaan in sidaas lagu socdo, ummadda loo marin habaabiyo. Oo yuxibuuna, haddana jecel, an yuxmaduu, in la ammaano, bimaa shay lagu ammaano, lam yafcaluu, ayna samayn, waxaynan aqrin, waxayna samayn, aqoon aysan lahayn, magac aysan lahayn, ay jecel yihiin in dusha laga saaro oo lagu ammaano. Falaa taxsabannahum, kuwa ha u malayn, bimafaazatin, liibaan ama badbaadi, badbaado inay ku sugan yihiin, min alcadaabi, laga badbaado. Masdaraan ka dhigay mafaazatin. Ismulmakaanna culimmadu way sheegaanoo bimafaazatin, makaanu badbaadid, min alcadaabi, cadaabka laga badbaado inay ku sugan yihiin ha u malayne, meel halisahoo naartii jahanama, cadaabulxariiqa ay ku sugan yihiin, meeshaasuna badbaada ma taallo. Walahum cadaabun ay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun mu'limun, xanuujiya. Welilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, mulku samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada milkigooda. Tacbiirkan inuu tacbiir qur'aaniya yahay, koonkoo dhanna samaawaad iyo ardo qur-aanku ka cabiro, waa cibaaro hore qaacido aan u soo marnay, mar walbana way nala soconaysaa. Marka Ilaahay baa aska leh samaawaadka iyo ardada iyo waxa ku dhex jiro, ifkoo dhan ayaa laga wadaa. Wallaahu, Ilaahay, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kulligii Ilaahay wuu awoodaa. Waxaa raddi u tahay nimankii yidhaahdeen Yahuudda ahaa, in Allaha faqiirun wa naxnu aqniyaa. War Ilaahay faqiir ma aha, ifkoo dhanuu iska leeyahay, koonkoo dhanuu idinka iyo maalkiinu aa ka mid tihiinuu leeyahay. Marka waa been abuur iyo waxba kama jiraan, Ilaahay baa faqiira. Midda kale, Ilaahay waa qadiir calaa kulli shayin, oo qofku marku waxa weye axadkii tabar yar oo daciifa uunbaa faqiir noqdee, Ilaahay qadiir wax walbuu awoodaa, wuxuu rabuu idinku samay karaa, waxaa haysataanuu isagu leeyahay, idinkuu Ilaahay idin leeyahay, waxba kama jiraan hadalkaaga. Welilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, milku samaawaati waalardi, samaadaha iyo ardada milkigooda. Wallahu, Ilaahay, qadiirun, waa mid awooda, calaa kulli shayin, shay kulligii wuu awoodaa Ilaahay. Inna fii khalqi asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristooda waxaa ku sugan, iyo wakhtilaafi leyli, wa fi ikhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo maalinka isdhaafdhaafkooda waxaa ku sugan, la aayaatin, aayadaha ku sugan, liulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibkaa, aayado ay ku cibro qaataan oo awoodda Ilaahay u deliishadaan ayaa ku sugan. Samaawaadka iyo ardada sida ay u abuuran yihiin, qofkii fakaraya ee caqli saliima wata, cajaa'ibta ku dhex sugan marka la fiiriyo, aayado tusinaya, daallaahu tusinaya Ilaahay kelinimadiisa, Ilaahay awooddiisa, Ilaahay jiritaankiisa ayaa ku suganoo laga helayaa. Marka markii la fiiriyo, xataa hadday ku fakeri lahaayeen adduunkan iyo samaawaadka iyo ardada, ma dheheen Ilaahay waa faqiir iyo annagaa sidaanaho Ilahay waxna tuugsanayaa iyo xaashaa lilahi, waxaas Ilaahay waa ka nasahan yahay. Midda kale, hameenka iyo maalinka Iskhilaafka miduu imaanahayo, midna wuu tegahayaa, mid wuu dheeraanayaa, midna waa gaabanayaa, mar waa kulayl, mar waa qabow. Ikhtilaafka noocaasa aayado ayaa ku sugan. Inna fii khalqi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada abuuristooda, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari, hameenka iyo maalinka iskhilaafkooda, bilmajii'i waaldahaabi waziyaadati wanuqsaan ay isu khilaafayaan, la aayaatin aayadaha ku sugan, dalaalaatin kuwa tusinaya calaa qudratihi tacaala liulil albaabi. Yaa kuwaana qaadanaya? Laakiin liulil albaabi, caqliyada nadiifka kuwa u saaxiibka ah ayay aayaduhu ugu sugan yihiin. Lidawi lcuquul wey. Aladiina ulul albaab ayaa aayada ugu sugan yihiin, yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaan, qiyaaman xaal ay yihiin kuwa taagan Ilaahay xusaan, wa qucuudan xaalo ay yihiin kuwa fadhiya Ilaahay xusaan, wa calaa junuubihim, dhinacyadooda xaalay ku dul sugan yihiin Ilaahay xusaan, wayatafakkaruuna, haddana ku fakaraye, fii khalqi asamaawaati waalardi, samada samaawaadka iyo ardada abuuristooda, wayaquuluuna, haddana yidhaahda: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa makhluuqan aan u jeedno indhahaynu qabanayaan, baadilan xaaluu yahay ku baadilo bilaasho aan xikmad ka dambayn ma aadan abuurin. Subxaanaka nusabixuka, waa ku nasahaynaa, subxaanaka nasahidaadaan ku nasahaynaa Rabbiyow, ee faqinaa, naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda naga dhowr. Dadka ulul albaabkaa sifaaday leeyihiin ee koonkan iyo dalaa'isha iyo aayadahan, alaayaat alkowniya, alaayaat almatluwa, aayado la aqriyo, aayaat alkowniya indhuu qabanayaana kala jira. Marka aayaat alkowniyu soo sheegay samaawaadka iyo ardada iyo hameenkii ma isdhaafdhaafaya, ifkoo idil unbaa loola jeedaahe. Dadka kuwaana qaadanaya waa dadka caqliga leh, waana dadka tilmaamahan leh. Aladiina ulul albaab ayaa aayada ugu sugan yihiin, ama hum ulul albaabku aladiina waa kuwa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusaaya, qiyaaman xaalay yihiin kuwa taagan wey, iyagoo taagtaagana Ilaahay xusaan, waa istukanayaan ama dikrigii Ilaahay, tasbiixdii iyo qur'aankii unbay wadaan wey. Wa qucuudan xaala yihiin kuwa fadhiya, ayagoo fadhiyana Ilaahay bay xusaayaan. Wa calaa junuubihim, dhinacyadooda xaalay ku dulsugan Ilaahay xusahaya, oo xataa markay jiifaana sariirahooda joogaan bay Ilaahay xusaan. Saasaa lagu yaqaanaa dadka ulul albaabka oo wax qaadanaya. Laakiin kuwan waalwaalan ee Ilaahay aan xusayn, mar walba fadhi kudirir iyo maalaayacni ku jira, ulul albaab ma ahan. Waxa hor yaallo aayadaha ama kuwa la aqrinaayo ama kuwa la arkaayana waxba kuma qaataan. Waa tahay calaa junuubihim. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu yidhi iyo rag kaleentood, qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim, waxay mar walba salaada dukanaya. Hadday istaagi karaan way dukanayaan, markay awoodi waayaan salaada kama tagaane, fasalli qaacidan, xadiiskii Camraan ibnu Yaasir, ay fadhigay ku dukanayaan. Hadday awoodi waayaan wacalaa junuubi, dhinac iyagu jib xataa waa dukanayaan. Dadka noocaas cibaadada ugu dadaalaya ulul albaab la yidhaahdaa, ayagaana adduunkan wax ku qaadanaya hor yaalla. Wayatafakaruuna, haddana fakarahaya, fii khalqi asamaawaati waalardi, samaadaha iyo ardada abuuristooda ku fakarahaya ifkaan oo dhan, say ugu deliishadaan saanicii ama khaaliqii abuuray awooddiisa iyo midnimadiisa iyo kelinimadiisa ayay ugu fakarayaan. Iskama maraan kama rilkiraame, wax walba hor yaalla fakar iyo macluumaad ay ka qaataan. Wayaquuluuna, haddana yidhaahdaanoo ku qowla: rabbanaa yaa rabbanaa, way ducaystaan, rabbanaa ayay ku celceliyaan. Ducada oo la badiyo waxay leedahay faraj ayay keentaa. Wayaquuluuna, waxay ku qowlaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenniyow, maa khalaqta, ma aadan abuurin, haadaa makhluuqan alladii naraahu aanu arkayno, baadilan xaaluu yahay mid baadila maadan abuurino, cabad iyo cayaar cayaar uma abuurin. Haddii la dhihi lahaa adduunkan xikmadu kama dambayso, Ilaahay shay walba xikmadu u abuuraa, xikmadu kuma jirta haddii la dhihi lahaa, hadda waxay noqonaysaa Ilaahay waxa weeye awooddiisa iyo nasahnaantiisoo meel looga dhaca ka imaanaysa. Subxaanaka nusabixuka, waa ku nasahaynaa, subxaanaka nasihidaadaan ku nasahaynaaye, faqinaa, naga dhowr, cadaaba naari, naarta cadaabkeeda. Oo naaru inay jirto xaggay ka fahmayaan? Waxay ka fahmayaan ifkan xikmadaa ka dambaysa. Xikmaddaasuna waxay tahay Ilaahay waa ka nasahan, Ilaahay xikmad la'aan u abuuray. Waxay tahay in wax lagu qaato, qofkii wax ku qaatana adduunyada inuu janno helaayo, aakhiro janno helaayo, qofkii wax ku qaada waayana inuu naar galaayo. Tiyay Ilaahay ka magangalayaan, faqinaa cadaaba naar. Haddii la yidhaahdo adduunkan sida laysku dhex guurahayo oo laysku dhacayo oo loo kala xoog badan yahay oo daalim iyo madluum ayagoo waxa weye isku dheggan ay adduunka ka tagayaan, aakhirana saasay noqonaysaa, wax ka dambeeya lama arko adduunkan. Taasu waxay noqonaysaa Ilaahay waxa weeye xikmad caadil maahanaa ka imaanaya. Adduunkan ha laysdhex guuro, laakiin aakhiro waa la kala baxayaa. Qof walba wixii uu geystay ayuu helayaa amaalkiisa. Rabbanaa yaquuluun, rabbanaa hadalkoodii wala socdaa. Yaquuluuna waxay yidhahdeen: rabbanaa maa khalaqta hada baatila. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adigu man ruuxii tudkhili naara naar aad geliso, faqad akhsaytahu, mankaas waa hoojisay, waa dullaysay. Wamaa lidaalimiina, daalimiintana oma sugnaanin, min ansaarin kuwa u hiiliya oo cadaabka Ilaahay ka manciya ma laha. Ee Rabbiyow naga badbaadi, hana hoojinoo naar hana gelin. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innaka adigu man ruuxii tudkhili naara naar aad geliso, faqad akhsaytahu, waa dullaysay, kaas waa hoojisay, ahantahu. Wamaa lidaalimiina, daalimiinta waa kaafiriinta, oma sugnaanin, min ansaarin ansaar oma sugnaaninoo yamnacuunahum min cadaab illaahi tacaala ka manciya. Rabbanaa yaa rabbanaa, hadalkoo maquulkoodii waay. Kuwa ulul albaabkaa saanay u ducaystaan, ducada Ilaahay bay badiyaan iyo tugmada Rabbi wey. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innanaa annagu samicnaa waan maqalnay, munaadiyan mid dhawaaqahayaan maqalnay, munaadigaasoo yunaadii dhawaaqahaya liliimaani annaasa dadka, liliimaani ilaliimaani ugu dhawaaqahaya, an aaminuu rumeeya, birabbikum Rabbigiin rumeeya dadka ugu dhawaaqahaya ugu yeerahaya. Fa aamannaa waa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, fakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteenna noo dhaaf, wakafir cannaa naga astur, sayi'aatinaa xumaanyaalkeena, wa tawafanaa na oofso, maca alabraari baariyaalka, kuwa abraartaah baariyaalkaa Ilaahay baariga u ah, ambiyada iyo saalixiinta wan wanaagsan micigooda na oofso. Saasay ku ducaystaan dadka ul albaabkaa. Marka qof caqli leh sidiisaba muhmil iska socda oo aan Ilaahay xusan oo cibaadaysan, Rabbi aan tuugin ma noqdo. Saasaa lagu yaqaanaa, sifaadkaasay leeyihiin ulul albaabka, dadka cuqalada. Rabbanaa ayaa rabbanaa, rabbigeeniyow, innanaa annagu samicnaa waan maqalnay, munaadiyan ku dhawaaqahaya. Munaadigaasu sida loo badan yahay rasuulka weeye sala allahu calayhi wasalam, dadka u dhawaaqahaya, xaqa ugu yeerahaya, u bayaaninahaya. Munaadigaas waa maqalnay ele. Qur'aankana waa lagu fasira, isaguna waa munaadi, xaq iyo baadil uu kala sheegaya. Mar walbo kitaabka Ilaahay la aqrinahayo, waxa weeye hadalkii Ilaahay oo wax lagu hadla ugu khayrka badnaa uunbaa dul taagan tahay. Ilaahay baa nala hadlaya. Markaasaa waxaa la rabaa in hadalka Ilaahay loo dhaga nuglaado, lagu socdo, la fahmo, lagu dadaalaa mar walba raba, wax walba laga hormariyo. Munaadigaasoo yunaadi naasa dadka ugu yeerahaya, liliimaani iimaan ugu yeerahaya, an aaminuu kasi an aaminuu rumeeya, birabbikum Rabbigiin rumeeyuu dadka ugu yeerahaya. Fa aamanaa annaguna waa rumaynay. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyo waa rumaynay. Ee fakfir lanaa dunuubanaa, dunuubteenna iyo dembiyaalkeenna noo dhaaf, wakafir cannaa xaggeenna naga astur, sayi'aatinaa xumaanyaalkeenna naga asturo. Ilaahow waxa weeye ha daahirin ciqaab aan noo ciqaabtid, nagu ciqaabtid sababkeeda, Ilaahu ha u daahira, naga qari wey. Macnaha Ilaahay wuu og yahay sayi'aadkee dunuubta aan galnay. Dunuubtaasuu Ilaahay bannaanka wuxuu ku soo dhigayaa in cuquubadii dadka la saaro wey, dadkii dembaabay in la ciqaabo oo naartii uu ka cabaado. Markaa ummadoo dhan ay arkaan oo yidhahdo: war kuwana way ficnaa jireene, see camal wax ka yihiin wey. Wixii Ilaahay adduunka ku aad noogu asturtay, Ilaahu aakhiraha nagu fadeexayne, sayi'aadkeenna dhaaf wey. Wa tawafanaa na oofso Rabbiyow, maca alabraari baariyaalka micigooda. Ilaahu na oofso, halkaa nagu dil annagoo dad fiifiican ah oo jidkaaga ku joogna. Rabbanaa rabbigeeniyow, yaa rabbanaa rabbigeeniyow, wa aatinaa nasii, maladii kii wacadtanaa aad noo yaboohday, calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, rusushaada carabadooda aad nagu yaboohday, raxmaddii ah, fadligii Ilaahay ah, jannadii ah, Ilaahuna sii. Walaa tukhsinaa hana hoojin, yowma alqiyaamati hor istaagga maalinkiisa Ilaahu hana hoojin. Innaka adiga laa tukhlifu ma guubiyeshido, kama baxdid, almiicaada ballanka kama baxdid Rabbiyow. Weli ducadiyaa socota. Dadka ulul albaabka ah oo caqliga leh, caqliga nadiifka qof kale sidaan uunbuu u dhaqmaa oo u socdaa. Inuu mar walba Rabbi uu tuugo ayaa laga rabaa. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, wa aatinaa nasii, maladii kii nasii, wacadtanaa aad noo yaboohday oo noo ballan qaaday. Maxaa nugu ballan qaaday? Calaa rusulika, calaa alsinati rusulika, Rusushaada carabadooda raxmadii ah, fadligii ah, jannadii ah nasi maalinta qiyaamada. Ama calaa tasdiiqi rusulika, macno labaad wey, calaa tasdiiqi rusulika, rusushaada rumayntooda haddii aan raacno oo rusushayda raacdaan ama awaamirtooda qaadataan, waa jannaad helaysaan, rabdaa helaysaan, kaasaad noo ballanqaada, Ilaahu nasiiwi. Walaa tukhzinaa, hana hoojin, yowma alqiyaamati, hor istaagga maalinkiisana Rabbiyow hana hoojin. Innaka adigu laa tukhlifu lmiicaada, ballanka kama baxdid. Oo hadda Ilaahay ballanka ma guubiyeelo, kama baxo. Mu'miniintana inuusan hoojinayn Ilaahay wuu ballan qaaday, uusan maalinta qiyaama dullaynayn. Maxay u leeyihiin hana hoojin? Waxay u leeyihiin isma hubaan, way is ogyihiin. Ma ogta haddaad safka hore isku qorto, aniga waxaan nahay ahlu jannaan nahay, safka hore ee ciqaabkii makriga Ilaahay, falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruun. Ayagaan ishubin asbaabtii lagu badbaadayey iyo wixii ballanqaadka Ilaahay ku xirnaa 100% inay ka soo baxeen isma hubaan, safka horena isku qori mahayaan. Markaasay waxay leeyihiin: Rabbiyow, adigu ballanta kama baxdid, mana mu'miniinta inaad hoojinna waad ballan qaaday, laakiin annagaa ishubine ballankii waxa weeye hana hoojin waay. Ilaa hana hoojino, fadligaaga ixsaankaaga wax nagu siiyey leeyihin. Saasay uu Rabbi u tuugahayaan. Subxaana Allah, alxamdu lilah,